Dhammaantiin wada taageera. Dadkeedii waan hayaa, ciidankeedii waan hayaa, rabitaankeeduna wuu yaallaa. Tayda markaan diyaariyana tii Awdal baa imanaysaa. Annagoo ree waqooyiyo nadiifa ayaanu leenahay, ma annagaa idin xukumayna mise idinkaana xukumaya? Anigu waxaan taaganay anaa madaxweyne idiin noqonaya, annagaa idin xukumayna, deegaanka iyagaa laydinka talinaya Soomaaliya. Idinna waxaad taagantihiin Garowa noogu kaalaya, Muqdisho noogu kaalaya. Dee idinka idiin taalla halka la isugu imanayo dood iyo miis weeye. Adna Soomaali baa tee, intaad akhriso, anna inteydaan akhrisanaya, laakiin ilaalinta dhulka iyo soomaalinimada hay naga dhexaysa. Kaalaya aan isku taageernay. Anigu Garxaj Islaam baa Muqdisho Muuse Suudi Yalaxa waa laabta u qaraacda, wuxuu dhaa nukaale. Anigu shan gobol baa le waqooyiga anigaa le. Laabta waxaa Laascaanood u qaraacanaya wiilka Darwiisheed. Kufurtu bilaahi anigaa lo ku odhanaya, isagaa le, waa runtiisa. Warboowe ma jeertaan baa le Garowe iyo Boosaaso ee maxay naga dhexeeya? Waa soomaalinimada iyo siyaasadda iyo dowladnimadii inaynu dib ugu heshiinayno. Waxaana leeyahay dad aniga ugu mudan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa ka jabteen waa Soomaaliya, waa dowlad bilaa Garxajisa, maaha ree waqooyiga. Somaliland maalintuu Garxajis cadhooday ayay dibad iyo gudaba ka fashilantay. Garxajisna maalintii laydinka kaxaystay ayaa ina Mire iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo saraakiishii laydinka kaxaystay, dowladdii Soomaaliyeedna maalintaasay burburtay. Saakana haddaad garan weydaan inaad dib u soo celisaan, idinkana cidina heshiisiin mayso. Saldanad guud aan maray halka ay dowladda Daarood iyo Hawiya iska afgaran laayihiinna, Garxajis baa dalka ka maqan. Isku hayaha dadku ahaa, isticmaar lahadluhu ahaa, gabayga iyo fanaaniintu ahaa, garxejiyuhu ahaa. Xaaladuhu markay adkaadaan sida Laascaanood iyo waqooyiga ay u kala qabteen baa garanaysaan. Nabadda ay Habar Jecla iyo Dhulbahante ka galeen baa garanaysaan. Dulqaadka iyo samirka wasakhda halkaa ka socota ee daamahooda biyaha looga jarayaa ka garanaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay Garxajis la'aantii inaanay Soomaali soconaynin, annana Soomaali la'aanteed aanaan soconaynin. Waana sababta naloo odhanayo cadowga gudaha iyo Soomaalibaati ee 2000 oo wiil nooga dhimatay inaanu sheeganno Soomaali. 94-kii carruurtayadii soomaalinimada lagu dilahayey. Aniga saaka la igu qasbi maayo abugaadhe. I am Somali wa aftakhir Soomaali baa. War leadershipka iyo hoggaanka iyo talada Soomaaliya waa noo baahantiin. Daarood iyo Hawiye inaanu xabag u dhaxaysan noqonno waa noo baahantiin. Xukun aanu idin labadiinaba idiin talinoonu dalka iyo khayraadka usoo saarnana waa noo baahantiin. Leadershipka annaga qayb weyn baanu ka ahay. Ciidanka dalka in laysku hayo qayb weyn baanu ka ahay. Iyaga inaan waxaa u dhisno qayb weyn baanu ka ahay. Ee qaybtaanu wax la dhisnaaba hadday dib noo xumaynayso, qaybtaanu wax la walaaqnaaba hadday taayadii garan weydo, waryaadhaheen ka daayaanu idin leenahay. Annagu waanu soo soconnaa, deegaanka iyagii baanu qabsanaynaa waqooyiga, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo calan ahaan iyo sharci ahaanba nagu taageera. Waanu Xasan waa igu qasban yahay inuu ila shaqeeyo, anna waan ku qasbanahay Xasan inaan la shaqeeyo. Xasan waa Soomaali, waa wiil Hawiya, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa qalinkii iyo sharcigii anigay sheeganahay. Anna waan ku qasbanahay Xasan inaan la shaqeeyo shuruucda caalamka iyo ta deegaanka iyo rabitaankayga. Anaa Soomaaliya iibin maayo dekadda, dhulkana iibin maayo, abugaadhana noqon maayo. Waa wada shaqaynaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa nagu qasban yahay inaynu wada shaqayno oo Laascaanood lala shaqeeyo oo Boorama lala shaqeeyo oo kuwa koonfurta jooga lala shaqeeyo. Waanu ku qasbannahay inaanu ergow noqonno Puntland. Dad baa doonaya inay gooyaan. Waanu ku khasbannahay inaanu Qayaad iyo Bahabar Same kala qabanno oonu hoolka Garaad Wiilwaal isugu geyno. Waa Soomaali, colaadaha inaanu qayb ka qaadanno. Waa nalaga hor joogay oo madaafiic iyo wixii waqooyiga ka hadhiyay suruursi baa nalagaga hor joogay inaanu khadka cagaaran kala dhex galno ee Xamar. Xeer baana nalaga samaystay qofkii dalka soo galay inuu madfac ku yaallo. Subaxaa dowlad aanu dhaliilnaa ma jirto. Saakase waxaanu leenahay inta soo hadha Kenyaanu geynaynaa haddaan dowladda Soomaaliyeed nala shaqaynin. Isagu saw ma odhan Kenyaan geynaya inta soo hadha haddaan soomaalinimo diyaar loo ahayn. Labadaasaa inoo badbaaday ee sinjigayga inaan Soomaaligiisii ahaado iyo inaan dhulka ii hadhay ee dunsan ee bilaa sewage-ka ee bilaa caafimaadka ee bilaa waxbarashada ee burburay ee dhaqan iyo diinba ka burburay. Waxa ii hadhay waa dhul iyo inaan Soomaali ahay. Labada haddii aan la isla badbaadinaynin, waryaanahan meesha inagu kala kaxeeyo, meesha inagu kala kaxeeyo. Badhna kukaaya ha sheegto, badhna ha bugaadha ha sheegto, laakiin waynu isku qasbana.
Inaynu labadaa wada ilaalino. Haddaa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Markaa waxaad taageeraysaan bad ninkii doonaya inuu badbaadiyo Soomaalinimada badbaadi, bad iyo dal midaysan ninkii doonaya inuu badbaadiyo Soomaalinimada badbaadi. Taageer maamulkayga Garxajislaan, taageerka Laascaanood kii la dhisaya aynu isugu wada tagno. Marka dambana aynu ka wada hadalno wixii aynu haysanno iyo sidaynu isugu fillaysiinayno. Waxaan leeyahay jareer weynaha iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Australia jooga iyo ka South Africa jooga, maaha inaynu jiboodno iyo Facebook Soomaalaha meel qaadanaysaa. Taageera magaalada Muqdisho, akoonkaan ka soo furaya, halkaasaa ku shubaysaan. Waxaananu dhisaynaa maamul goboleed rabitaanka iyo self determinationka qabiilada Soomaaliyeed. Dowlad darisna ma caburin karto, qabiil qabiil caburin karaana ma jiro. Horeynu taa uga quusana. Qarannimaday naga dhexaysana qaabkii aynu u wanaajisan lahayn waa dood furan oo miiska la isugu iman karo. Halka caadi muu fahamteen? Is that clear walahay? Is that clear? Haddaba maqlaysaa? Markaa dhammaantiin qof waliba wuxuu qayb ka qaadanaya contribution. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, adiga iyo kuwa kaa dambeeya, dhammaan madaxda waxa weeye meesha joogta, inaynu wada shaqaynaa waa lagu qasban yahay. Laandheeraanay nin u baqanaya miihi inaan la shaqeeyo Soomaali. Rag baan maanta ka xishoonaynin 50 sano in kursigaa lagu hayo, Amxaarna dhulka ay siiyaan, idaacadaha la taagan. La dhuuman maayo inaan la shaqeeyo Xasan Sheekh. Waa laga yaabaa brainwashing lagu sameeyey odayaashaeeda nin ku dhacaana aanu jirin, laakiin har cad baan Xamar ka degaa, har cad baan dooda kursiga waqooyiga u doodaa, har cad baan Hargeysa sheegtaa, har cad baan leeyahay Soomaali baan ah, har cad baan dhisaya Waqooyi Galbeed iyo Garxajislaan. Har cad baan isugu yeedhayaa in caafimaad loo helo shacbigii Hartiyeed, kii Ciise iyo kii Samaroon iyo waqooyinta ka soo hadhay, sidii wiil iyo abtigii meel nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen. Qaabka isu qabqabanna haddii la isugu xidhxidhi. Haddaa maqlaysaa? Taa weeye. Badheedh iyo caddaan baanu la shaqaynayaa cid kasta oo ay ku jirto Garxajisland danteeda, aragtideeda, filosofigeeda iyo badbaadada inaan carruurtayda ka badbaadiyo. Nin cadhaysan ma geydid, ma fadhidid, biyo ma cabtid, saaknaa bugaaraad. 30 sano waxaan waqooyiga ugu dulqaadanaynay xashiishka guriga iyaga annagaa qaadna, biyahana booyad baa naga kiraysa lacag oo private ah, xashiishkana isku rogo xashiish oo private ah naga qaada, iskuulka iyo waxbarashadana annagaa bixina. Halkaan u dareernaana waa laamidii Siyaad dhisay iyo iskuulkii Maxamuud Axmed Cali iyo kii Qurac Dheeroo Siyaad Barre dhisay. Saldhigga aanu tuugga iskaga xaraynaana Siyaad Barraa ka tegay. Waa cashuurtii annaga iyo tii Soomaaliyeed. Waxay ku kordhiyeen waxay iibsadaan mooyaane ma jirto. Waxay intaa ku dulhayaan inay daamaha u kala agtiriyaan qabyaalad, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, in carruur siidhi sida ta ay laayaan, in caarka iyo sinjiga ay iska weeraraan, inay xiniyaha ka guraan wiil Soomaaliyeed oo siyaasad loo kala ka cadhaysan, inay 600 oo dhallinyaraa oo Daraawiish iyo Garxajiisa ku hayaan Madheera iyo Gorayo Cawl iyo Galbeed, jeelasha uga buuxaan, oo tuugga, qaatilka, khamriyo cabka iyo inanka yaraa ee Facebooka wax ku qoray meel lagu wada xidhayo. Waa dad cadhaysan, ciib bursan, Soomaalinimada ka fog, Isaaqnimaday sheegayaan ka fog, reer waqooyinimada ka fog, islaamnimada ka fog, Soomaalinimada ka fog, oo yidhi abugaadhaanu nahay. Maaha qabiil gaara, waa elite xun oo calan casa oo akhasu naasiya. Waa ragga waaweyn. Shacbigu eed ma laha, danyarta iyo masaakiinta caadifada lagu kala wadayaa eed ma laha. Waa akhasu naasiyada oo saakana sida xayawaankii xaarwaalwaal, wasakh waalwaal soo walwaalay hayna dul keenay. Diidnay baanu nidhi, yeeli mayno. Jaalaya, aragtidaana intaasaynu kaga tegaynaa. Midna beeshaydaan leh wuxuu yidhi: nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Haddaad maqlaysaa, nin dharbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwowi, 6 sano sida Soomaalida, hadday tahay ninka Gadabursi iyo hadday tahay Cali Khaliif Galaydh iyo hadday tahay Garaad Jaamac iyo hadday tahay Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday tahay Garowe iyo Maxamuud Saleebaan, Qolo waliba waxay ka hadlaysay qabiilkeeda iyo deegaankeeda. Federaalka Soomaaliya laga sheekeeya waa qabiilo, Somalilandta laga hadlayana waa qabiilo. Toleyma reer hebel baa kursi qabsanaya mise qabsan maayo? 94-kii dagaalkii dhacay qabali buu ahaa. Reeraynu nay, ummad baynu nay. Haddaba maqlaysaa, saaka waxaynu nahay reeraha number one-ka. Cadowgii dibadda wuu tago, waxuu ahaa Laascaanood oo way tagtay. Kursiga markaa waqooyi galbeed xilijeero dhulka fuurka la saaro, Garxajis kursiga meel ka fadhiisto ayay doodaynu 6 sana ahayd. Subaxaynu kadinka taagnayn ayaa la yidhi Etoobiyaanna waa loo dhiibaya, meeshana waana lagu haynaya. Muusaha 7000 oo wiil dilay, ciidankii waqooyiga baabiiyey, dhaqaalihii baabiiyey, dowladnimadii baabiiyey, noloshii baabiiyey, soomaalinimadii waqooyiga baabiiyey, wiil iyo abtigii baabiiyey, wada noolaanshiya deegaan baabiiyey, daaqsin laysu taga baabiiyey, bacmushtar laysu taga baabiiyey, ee qaawanay bartaa fadhiya ayaa shalay odayaasheenna iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa waqooyiga aynu ka doodaynay doorasho ka qabo, iskaga tag. Dunidii waad rogtay isagoo qaawan oo soo istaagay, labayk allahuma labayk, burti Carafa taagan, qaawan albuniyaat walcara mudh ayaa ka doodaysay. Wuxuu yidhi waaba tiyoo lax qalatay, waaba kiioo lagu yidhi Ceel la helay iyo Ceel Sheekh iyo Saylac ayaa ciidan lagu soo dhigaya. Ma kursigaa doonaysaa? Waan kugu haynaya. Dhulka ma qaataa? Qaado, sidii boqorradii Sacuudiga. Shidaalka ma daldashaa? Daldasho, ilaali. Oo Donald Trump odhanaya 80 milyan keena, ilaaladaydu waa kiraya. Inta ay leeyihiin 50 sanaanu dhulka ku kiraynay, 50-kan Samaale iyo Kaahin iyo carruuro ka dambeeya iyo inankiisa ayaa la odhanaya waa intaan idinku ilaalino, waa kiro. Qarshuu saas isugu xidhayay, waa inta lagu ilaaliyo melekada yare xaaraantahay ee soomaalinimada la dagaalantay ee ortodogoska ee la dhisaya ee soo socota ina abugaadhe ee dadqalatada boholaha xargagani caawa soo xawilayso. Cid kalena looma socdo, waa Ciise, Samaroon, Garxajis iyo dadka Soomaalida iyo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab. Intii nadiifta, intii la saxray ee waddada laga duway waa laga duway. Dadka inta nadiiftaabaa waxaan loo socdaa sidii loogu caburin lahaa ee talada loogu qabsan lahaa. Number one-na waa reerka la yidhi cadowga gudaha waa idinka. Ninka saaka kursi sugayo, iga cilmi bandid, dunidan aan ku nool nahay ee universalkana kuma noolid. Taliska bartaa fadhiya iyo Isaaq iyo reer waqooyi wixii ka dhacay ee la burburiyey idinkoo daawanaya ayaan gole aqal sare, baarlaman iyo guurti, xildhibaano iyo salaadiin, ganacsato iyo sheekh, qabiiladeenna iyo qabiilada kale kuwa uu isagu ka soo jeedo cid qabata la waayo u diidayin yidhi waabu qaawan yiba. War waad qaawantay maanta, iska tag, shalay dhar baad xidhnayd. U diiday yidhi waaba tiyoo lax qalatay, waaba tiyoo aabbay la kulantay oo caawa tiri ciyaalkii muusigna iigu shida, abugaadhayaalna basas iigu soo gura. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Doqonay dabkaaga. Dunidan cidda loo doontay waa adiga. 7da bilood madfaca ku socday Dhulbahantee. Haddaba maqlaysaa, Ilaahay waxa uu ku waday beelweynta Garxajisina Biixi. Allaa ka duway, waayo hub buu sitay. Ilaahay kuwii hubka sitay buu u geeyey. Hubka dhigis baynu samaynay. Mididii 94-kii aynu kula dagaalamayn minunu dhiibnay qabiilada aynu dariskan iyo calan cas, innagaa u dhiibno, hooyaynu nidhi. Waa laynala soo dul istaagay 2022. Ilaahay baa yidhi maya, miyaad balaayaa daydayeysaa? Anaa buulkeeda kuugu geynaya. Reer halkan oo tignika wata ayaa tignikadii tignikada lagu horgeeyey, wiilkiina wiil lagu horgeeyey. Allana waa isku beeray. Haddaba waad maqlaysaa, labadii tignikiya labadii ciidanna way kala adkaadeen oo 25-kii August ayaa siidhigii Ilaahay la afuufay ee malaa'igtu waday oo la yidhi saasay ciyaarta ku dhammaatay, game is over. Aroos laguma raaga, lagamana raago. War ninka halkaa daraja ka gaadhay ee waxaasoo ciidana ee 600 oo dhallinyaraa xiniiya uu ka guro, 33 hablood bartaa la tegey, saraakiisha darajada lagu dallacsiiyey hablaha laamida bartankeeda inay ku tuntaan ayaa inagule Xamar baa ina neceb oon xiniiya guranin, ayaa inagule xumaan dagaal yar oo innaga iyo talis iyo nin dhintay kala tegey ayaa dood bartaa inoola fadhiyo la ii dabaaldega inaga iibinaya inaynu noo dabaaldego. Ninka subaxaad kadinka taagnayd Amxaar kuu dalbaday, 94-kiina la soo fadhiistay Meles Zenawi iyo golaha baarlamaanka Somaliland, Al-Itixiyaad iyo beel jinduufsaday iyo dad Soomaali weyna ayaan dagaal kula jiraa, laakiin way habaysan yihin oo waa dad dhisan, waa maleeshiya dhisan oo waa dhan Alitixiyaad bay ka yihin oo waa dhan waa ka Soomaali. Waa doodu baarlamaanka la taagnaa inaynu Soomaali nahay. Isagoo markaa Meles Zenawi warqadan iyo canjaladan loo duubayo oo labada golo la isugu yeedhay Cigaal hortiisa ayuu la taagnaa inaynu nahay khawaarij, Alitixiyaad, Soomaali. Caawana intii in leeg baa laynoo wadaa inaynu nahay Alitixiyaad, shaydaan oo Etoobiya ka soo horjeeda. Qofkii bartaa fadhiista caddaguda waa ictisaam. Hebel kale waa ictisaama ii qabo. Maxuu badda isugu soo tuuray abi? Waa baylka waqooyi galbeed iyo burburintiisu tuuriri, waa beec iyo kiro iyo baytalbilaash, buy one get one free, xaraash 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 labadaa. Hargeysa innaga ahayd oo aasaasnay, hase ahaatee waa Ceerigaabo innaga aasaasnay, hase ahaatee waa magaalo Soomaaliyeed ganacsanayo guud ahaan gobolada 18-kii gobol, xikmadii ummadda Soomaaliyeed, deegaanka innagaa leh. Haddii islayn iyo cadho aynu cid uga cadhoonayno, kuwa 33-ka nala daba socda, 30 sano kacaanku bilaabay 80-kii, 69 ilaa 80-kiina laami, barwaaqo, waxbarasho, sonkor, maciisho jaban, nolol, diyaarad, baasabo ayuu dilkaynagu bilaabay iyo cadaadaystee. Dooda halkaa lala fadhiyo ee odhanaysa duqayntii diyaaradda ay Soomaali oo dhani waday ee labada nin ee maanta ismaydhaya, adeerkay Faysal Cali Waraabe saaxiibkii Gaani ahaa, adeerkay Waran Caddana hay-adda nabad sugidda fadhiyey, Daahir Riyaalo 7 sanne madaxweyne ka ahaana hay-adda NISA fadhiyey, labada nina ay sanam u samaysteen wasiirkii Siiraanya soo cadhooday iyo Muuse Biixi oo dameer qalay isagoo ciidanka loogu dhiibay saldhigga Dogoble. Dad wada cadhaysan oo Ilaahayna ku kufriyey oo qabyaalo durbaani noogu tumay ayaa Majeerteenna u tumay, adduunka kalena u tumay. Waa la dilay kii Majeerteen baa la dilay, kii Hawiyena waa la dilay, geel iyo ari baa la sumayey, culimaa la laayey, waqooyi baa la laayay. Laakiin kaasi waxau ahaa dowlad wax laynaysa. Laakiin ninka halkaa la soo fadhiistay qabiil iyo Daarood iyo dumin Laascaanood ayaa inoo tilmaamaya dictator Daaroodna laaye, Hawiyena laaye, inagana ina laaye. Culayskiiyo dilkaa lagu kala badnaaday. Ceel ka sumeeyey Majeerteen ayaa inaga iibinaya caadifad ay carruurteenna iyo xiniyaha uga guraan, Xabashino inoogu dul maamulo. 600 oo ciyaalana maalintay mudaharaadaan Madheer iyo iskuullada laga reebayo imtixaanada oo alaankana jeelasha ka buuxaan. Reerka ugu badan ee jeelasha ka buuxa waa innaga. Waxa soo raacaana waa Dhulbahante iyo Gadabuursi oo wallaahi taga jeelasha Madheera. Reerka 33 sano lala fadhiya Ayaa institutionka iyo hay-adihii maamulku lahaa laynoo soo faraya cadowga gudaha inaynu nahay. Tabta laynoola macaamilayaana waxay tilmaamaysaa inaynu cadowgii gudaha nahay. Taariikhda kuma arag saldhig nin lagu xidhay oo xiniyaha laga saaray xukunkiisi Siyaad Barre. Taariikhda kuma arag 33 hablood oo Garbahaarey Mareexaan la tegay, qabiil ahaan, maamul ahaan iyo talis ahaan. Taariikhda kuma arag 600 oo dhallinyaraa oo iskuulkii iyo imtixaankii la saafiyo, maalin quraata saldhig lagu guray oo ilaa iyo alaanka qaatilka iyo tuugga meel kula xidhan iyo marfuucal qaranka. Taariikhda kuma arag 33 hablood oo uguba in deegaankoodii saldhig laga kaxeeyo oo biduuni shuruud deegaan kale hooyadeed quraacda ugu daysay, daydaydo tira inantaydii caarka halkay joogta. Taariikhda laguma arag reer la dagaalgeliyo, 94 gacan la wada saaro, 33 sano kursi laga hayo, xil iyo xoolo gooni looga qaybsaday, cadowgii gudaha lagu tilmaamayo, haddana dabaaldegii gudaha laga dalbanayo. Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Caawa Cira markuu kadinka hor istaagayna la yidhi wax kalaynu qaban karnaa ma jirtee, Xabashina keena, 50 sanana dhulkaa la iibiyo, Dhulbahantana madfac baa lala dhacay, Gadabuursinaha lagu adoonsado, cid muqluqinta la kacaysaa ma jirto. Dadkaba Xabashi ka dhiga, Soomaali ka adkaada, inta halkan joogtay Soomaalidaana ka adkaaday, kuwa xaggaana caaya. 12-kii saa kacay bay bartaa la fadhiyay. Yaa la fadhiyaa? Waa Faysal, saaxiibkii Gaani weeye. Habeen jabhad muu bixin, qori muu qaadan, muu dagaalamay. Muxuu dagaalami waayey hadday xaq tahay maalinta? Sidee buu Waran Cadda ugu shaqeeya hay-adda isagoo doonaya inuu Xamar iyo Xasan u jawaabo? Xasan wax ma dilin. Siyaad baad sheegtay inuu wax dilay. Siyaad subaxaasaad u jawaabi layd. 33 sano ka bacdi, adeerkay Waran Cadde in Muuse Biixi intuu la afka wax ugu rido, Faysal Cali Waraabana afka wax ugu rido, inay idaacad soo fadhiistaan oo fadlan igu shuba bay asigo Telesom, inay halkaa la soo fadhiistaan oo la yidhahdo carruurtiinna qaybtiinna idinkuna qaata. Waxaanu leenahay, adeera, waan ku garanayaa. Faysal Cali Waraabe aabbahay saaxiibkii weeye, Jiddo iyo Sacuudigay wada joogeen. Isagaa afkiisa ka qirtay inuu bartaa fadhiyey, saaxiibkii Gaani ahaa. Your best friend Gaani, best friend. Hadduu Daarood ahaa, hadduu Koonfur ahaa, hadduu Soomaali ahaa, adeero wadaa fadhiyey. Adeero Waran Cadde hay-adda NISA